Haddana waxaanu nahay gaadiidleyda basaska, darawaliinta wadata basaska oo ah City Bus ee caasimadda Hargeysa ka shaqeysa oo isku dhan inta ugu badan waa 9 istaan. Waxaanu ka cabanaynaa maamulkana maamulaya. Waxaanu nahay 9 istaan oo ka cabanaya maamulka maantana maamulaya. Maamulkana maamulaya waxaa ka dhammaaday waktigoogii, waxaa ka dhammaaday waktigay ku fadhiyeen xafiiska oo ahaa 2 sano. Labadii sano hadda muddo dhaafay ku darsadeen. Cid xisaabisa markaanu aanu la xisaabtanno, waxa weeye waxay naga hor yimaadeen dagaal. Dagaalka waxaa noo maanta oo dhan aan ugu hortaagnay, aan la taaganay, waarna xisaabi, wax noo qabo. Waxaa ka dambeysay inaanay maanta maamulkii noo dhexeeyey aanu weynay. Ilaa maanta waxaanu diyaarunay oonu hadda u taaganay cidna soo kala dhex gasha aniga iyo cidda iskaashatada haysata maanta mas-uulka ka ah, dadkii mas-uulka uga ahaa iyo maaragtay waa shicib maamulayaan. Waxaanu ka cabanaynaa oonu hadda ka cabanaynaa, iminkana u taaganay dadkaanu dooranay, xilka u dooranay 2 sano inay maamulaan, inayna anfici waayeen. Waxaanu ku dooranay waanu weynay, waktigaan u dhiibanay waa ka dhammaaday. Markaanu xilkooga iyo maaragtay wixii waxqabadkooga isma laha. Markaanu aragnay musuqa, markaan aragnay hantidii guud ee meesha taalee la lunsaday, markaan aragnay dhibaatooyinka ka jirta istaamadoo dhan oo City Bus hoos yimaada, waxaan go'aan ka gaarnay anagoo ah darawaliintii waxaa halkaas u taagan ba inaanu dadkii gaadiidka lahaa inaanu fasax ka dhiibano arrinka. Ilaa hadda waxaanu la'nay. Waxaan maayirka ka codsanaynaa, waxaan xogayaha ka codsanaynaa in arrinkaa maanta halkaa ka dhacay iyo arrinkaa iskaashatadaanu hadda ka cabanayno in arrinkaa maaragtay nala soo dhex galo.